Inaan runta u sheegno, waxa la kordhiyay canshuur maaha. Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagoo isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelina. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la sawiro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado.
Oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminaalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dawliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ahay ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda. Inta necab Puntland horumarkeeda ka faa'iidaysanaysa dulduleello aan jirin inay abuurto, haddaba ku wada maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo hadba dhinac ka soo gelaya. Waxaan rajaynayaa wixii dadkeenna aanan inayn ka waatoobaan, wixii aan dadka reer Puntland ahayna ay ka fiirsadaan godad aysan waxba ka dheefayan iyaysan ku dhicin waqtiga ugu dhumin. Arrintaas intaasaan fariinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.